Qaar ka mid ah odayaasha dhallinyarada iyo cuqaasha gobolka Sool oo kulan degdeg ah ku yeeshay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood waxa ay kaga hadleen xaaladda ammaanka ee magaalada Laascaanood oo faraha ka baxday colaadda koonfurta gobolka Sool, waxayna ku eedeeyeen in xukuumadda Somaliland ay ku fashilantay ammaanka magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxay odayaashu ka hadleen shirarkii Orbogos iyo Adhicadeeye oo ay sheegeen in xukuumadda Somaliland ay baxday heshiisyadii shirarkaasi lagu gaadhay. Odayaasha ayaa sidoo kale ka hadlay keebelka shirkadda Golis oo ay xukuumadda Somaliland ishor istaagtay, sheegana inaysan ogolaan doonin lana keeni doono gudaha magaalada Laascaanood. Ugu horeyn waxaa qodobada shirka halkaasi ka akhriyay Caaqil Maxamuud Askar Jaamac.
Xaysimo ku dhammaan waxgaradka beesha, culamaadudiinka iyo codkarkaba. Waxay si mug leh beelweynta Maxamuud Garaad u dhaliilsan tahay fulinta heshiisyadii isdabajooga ahaa ee lagu kala seexday Awrboogays iyo Cali Caddeeye, kuwaas oo dhex maray beelweynta Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland oo aanay ka qabsoomin wixii lagu heshiiyey, iyadoo loo tirinayo inay waxba ka socon waayeen dhanka xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda. Talabaad waxaa weeye heshiisyadii dhex maray beesha Maxamuud Garaad iyo xukuumadda Somaliland waxaa ka mid ahaa dhiirigelinta ganacsiga iyo maalgashiga si dadka deegaanku u maalgashadaan dalkooda, loona sameeyo dhiirigelin, cashuur dhaaf, fududayn iyo soo dhoweyn. Haddii ay sidaa ahayd, xukuumadda Somaliland waxay ku abaalgudeen inay xanibaad ku sameeyaan shirkadihii aasaasiga ahaa ee ka howlgeli jiray deegaanada Dhulbaante, Buuhoodle, Laascaanood ilaa iyo Sanaag ee ay maalgashadeen, hantidoodana geliyeen dadka deegaanka deegaanada u dhashay, in ay cunaqabatayn saaraan. Waxaana ciidamada Somaliland xoog ku hor istaageen xariga internetka shirkadda Goolis ee ku socday magaalada Laascaanood. Qodobka saddexaad waxaa weeye waxaa deegaanka gobolka Sool ka dhacay colaad aada u weyn, taasoo dhex martay labada beelood ee walaalaha ah ee Qayaad iyo Baharsame. Xukuumaddu waa ku guuldaraysatay inay soo afjarto xabadda iyo
Waxaanu leenahay dowladda Somaliland inay maamulkaasow dalka ama daldani kaa haysa ka dhig ama dalad ka baxdaan ka dhig. Waxa dabka ololinaya oo haddeerta hor socdaa oo maalinba meel geynaya oo maalinba ninka afqabanaya oo maalin walba subject daara keenaya oo maalin walba qolo iska hor keenaya waa maamulka ka baxa oo iska kaaya daaya oo na kala daaya. Waxa maanta halkaa ka dhacaya hoggaanka 90% baad leedihiin. Nabad la-aanta halkaa taaliya dhiiggaa daadanaya, waayo maamul baa u haydeen, waa ka baxdeen maalintii aad barasaabadiinni kala baxdeen.
Iyo rasaasta.
Siyaasadda Somaliland waxay noqotay guban baa lagaa keenay ku gelgela Nugaal godanoo gubadka iyo cadhada reeb. Odaygii la doortay haddeer waaba iska daalo, dadku doortay oo ummadaanaan garanayn baasay rabto u dhigasaa. Arrinta keybelka inta halka fadhidaa leh, dadka deegaankaa leh, waa hantidayadii iyo ganacsigayagii. Magaalada qarkeeduu taagan yahay, sharcigiina wuu haystaa, shirkaduna deegaanka oo dhan baana laga leeyahay kana sharci garaysanta. Ma suuroobayso in uu halkaa ku joogsado. Saddex qodob buu miduu ku imaanaya. Qodobka ugu horeeya, haddii wanaagga iyo amniga iyo nabadgelyada layska indhatiro, xabad buu ku imaanaya.
Waxaa burburay heshiisyadii oo dhan, waxqabad ma dhicin. Waxaa sameeyey mas-uuliyiintii hogaaminaysay Somaliland, mas-uuliyiintii hogaaminaysay. Hadda wuxuu ka socdaa mar waa Jabuuti, mar waa Hargeysa, mar waa Etoobiya, marna waa Imaaraadka. Wixii kale laga teg, wixii kale laga teg. Sidaad u tashateen baanu u tashanayna.
Gobolka yaga annagaa leh, mana na khasbi kartaan. Degaanka yagana annagaa leh, ilaa Xaysimo, ilaa Jiidali, ilaa Buuraha waxa ka soo rogan waa degaankayagii, nina nagu xukumi maayo. Siyaasadayada xor baanuu nahay, degaankayagana xor baanuu nahay. Cali Barre iyo Aadan Madoobe iyo Silaan iyo Sacad Muuse midna nagu xukumi maayo.
Iyo xukun inay ku dhisan tahay xusbiga Kulmiye istaraatiijiyadiisu dadka gobollada dega way caddahay, waanuna aragnaa, waxaanuna leenahay mana qaybsamayno. Siyaasadda aad kala qaybinaysaan Dhulbaantana waa mid idinkayd ku taalla.
Qaadan karo xabadda soconaysa ee annaga magaalada noogu soo geliyey loo dulqaadan maayo. Ama magaalada iskala baxa, haddaad iskala bixi weydaan ciddii hawshaa dee dhinacaanu kaga qabanana. Somaliland inay waxaan umaleeyaa dalka dee waxaan leeyahay inaan haddeer wax badan rajo badan ka ahayn baan u malaynayaadoo markii ahaa tirsi dalkii waa soo gacan marisay inaad dhabarka jeedisaan waa idin ahaata bay ila tahay. Annana hadda wax kalaa noo qorshaysan, haddayd idin ahaatay annana wax kalaa noo qorshaysan idinna.
Wasaaradaha policyga waaweyn wax laga ogaado marka international community lala kulmayo, wasaaradaha wax laga ogaado waan naqaanaa, arrimaha dibadda iyo madaxtooyada midna gaalada xitaa waxba ma ogaano. Bal waxaad Somaliland u fiirtaa, markay Somaliland international community la shirayso, qof gobolada kasoo jeeda ma fadhiyo, because de wuxuu fadhiya midna sukurad ku fadhiya arrimaha gudaho dalkii waa problem ka taagan yahay, mid caafimaadku fadhiya oo caafimaadku waa maxaa waa service, waa adeeg kale oo maxaa maba wax policy ma kuraasta wax laga ogaado ma joogno.